Tababar kor loogu qaadayo xirfadaha aqooneed ee macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare ee magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba. Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha bulshada ee maamulka Jubbaland. Sida warkan uu magaalada Kismaayo uu naga soo diray waryaheena halkaasi naga soo warrama Cumar Yaasiin Cumar.
Tababarkan oo soconayay muddo 2 maalmood, islamarkaana looga hadlayay maamulka iyo maareynta shaqaalaha goobaha waxbarashada, ayaa lagu soo gebagabeeyey maanta magaalada Kismaayo, iyadoona tababarkan uu ujeedkiisu ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa heerka aqoonta iyo xirfadda bahda waxbarashada xilligani ku howlan. Waxaa kasoo qaybgalay tababarkan labada maalmood ah soconayay ilaa iyo lix iskuul oo ka mid ah iskuullada ka dhisan magaalada Kismaayo, sidoo kalena ay kasoo qaybgaleen mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha bulshada ee maamulka Jubbaland. Inta badan tababarkan waxaa looga hadlayey islamarkaana la daraaseeyey xiriirka ka dhexeeya waxbarashada iyo horumarka, waxyaabaha saldhigga u ah qorsheynta hanaanka waxbarashada iyo qaabka shaqaaleynta macalimiinta iyo sidoo kale shaqaalaha kale. Qaar ka mid ah macalimiintii ka faa'iidaysatay tababarka muddada labada maalmood ah soconayay ayaa dareenkooda ka warbixiyey.
Waxaan soo arkay inaysan helin macalimiintu baahidooda aad inay u badan tahay, aysan helin qola caawisa barnaba ee aad ugu badan tahay weliba baahidaas tababar, xagga tababar hadday tahay, xag dhaqaale hadday tahay, xagga maaragtay waalidiinta oo ganacsatada hadday tahay, nooc walba hadday tahay, xagga ayadeed hadday tahay, macalimiintu inay aad iyo aad ugu baahan yihiin tababar, inay ugu baahan yihiin dhaqaale ka caawiya. Waxaa jira arday badan oo aad u fara badan oo iskuulaadka dhigta oo aysan macalimiintuna awood u lahayn, ayaguna aan iska bixin karin fiiska waxbarashada. Waxaan ahay aniga hooyo, waxaan gadaa dhuxul bahasha la yidhaahdo baan booreeyaa oo gadaa. Waxaan dugsiga Axmed bin Xambal arday badan baa ka bixiyaa waxbarasho, 7 cunug, toddobada cunug oo hadda dhigata waxbarashada ka bixiyo. Aniga awlaad aan ka dhalay waa labo, ilmahay way ka qalin jebiyeen.
Idil Cabduqaadir Xuseen, maamulaha mashaariicda ee hay'adda EFASOM, ayaa ka warbixisay tababarka muddada labada maalmood ah ka soconayay gudaha magaalada Kismaayo, kaasi oo sare loogu qaadayay aqoonta macalimiinta ka howlgala magaalada Kismaayo.
Wuxuu ku saabsanaa waxbarashada, wuxuuna soconayay muddo 2 casho ah, shalay iyo maanta ayuu soconayay, 11-ka bisha iyo 12-ka bisha. Waxaan uga hadlaynay ama looga doodayana waxay ahayd waxbarashada iyo sidii loo tayeyn lahaa. Waxaana ku qabanay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxaa nagala soo qayb galay oo hawsha nala waday dhinaceeda ka waday wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda arrimaha bulshada qaybta waxbarashada, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka waxbarashada intaba. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay macalimiinta iyo waalidiinta magaalada Kismaayo qayb ka mida iskuullada. Waxaan ku casuunay ilaa lix iskuul oo Kismaayo ka jira. Waxaan rajeynaynaa inta soo hartay oo iskuullada oo iyagana magaalada ka jira inaan mar kale tababar caynkan oo kale aan u qabano. Waxyaabihii loogu falanqeynaya ama looga hadlaya waxay ahayd tayeynta waxbarashada dugsiyada ku yaalla magaalada Kismaayo. Waxaan kaloo looga hadlayay tayeynta waalidiinta ama xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo macalinka in la xoojiyo. Waxaan dareemi karnaa oonu ognahay waalidku ilmaha waa iska soo diraan iskuulka aada yirahdaan, laakiin ma oga inuu iskuulkii ilmihii aaday iyo inuu badda aaday, inuu banooni aaday. Marka bal calaaqaadka ama xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo macalinka iyo ilmaha in la xoojiyo, iyo guud ahaan tayada waxbarasho oo gobollada Jubbaland, especially magaalada Kismaayo, in maaragtay la dardargeliyo. Organizationka soo qabtay ama isku howlay programkan inuu qabtana waxaa weeye organizationka la yirahda EFASOM, Education for All Somalia. Education for All Somalia waxay inta badan ka shaqeysaa ama u taagan tahay tayeynta iyo tababarada macalimiinta iyo iskuullada ka jira Soomaaliya. Waxay ka shaqeysaa EFASOM Puntland, Muqdisho, gobollada dhexe iyo Kismaayo oo hadda shaqadii labaad maanta ay ka qabatay. Oo tababarkan waxaa weye tababarkii labaad oo Kismaayo lagu qabto. Tababarkii hore wuxuu ahaa tababar aan uga hadlaynay nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Tababarkaana waa kii labaad oo ay EFASOM ka qabato magaalada Kismaayo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inaan maaragtay in badan oo dadka iskuullada ka yimid, macalimiinta iskuullada ka yimid iyo waalidiinta inay si fiican uga faa'iidaysteen.
Tababarkan waxaa kasoo qayb galay islamarkaana dhiirigeliyey Wasaaradda waxbarashada ee maamulka Jubbaland, waxaana hirgeliyey ururka wadaniga ah ee u dooda waxbarashada ee loo yaqaano EFASOM, kaasi oo u taagan sidii loo xaqiijin lahaa dadka Soomaaliyeed sidii ay waxbarasho tayo leh ay u heli lahaayeen. Cumar Yaasiin Cumar, Puntland TV, magaalada Kismaayo.